Hadda maaha, hal mar isku qolamatay sug.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Gobolka Gedo xaaladiisa way cakiran tahay, marba marka ka dambaysana xaaladdu cirka ayay isku sii shararaysaa. Balada Xaawo maydka ayaa la kala guranayaa, qolo walbana ay geynaysaa isbitaallada iyo goobaha caafimaadka. Xaaladda Balada Xaawo waxay gashay maalmihii ugu adkaa iyo wakhtigii kala baxa, iyo gebi ahaanba ciddii maaragtayay ugu taagroon ayay taladu raaci doontaa. Jubbaland waxay keentay ciidamadii Birjeex, ciidamadii Abris, ciidamadii ugu awoodda badnaa ee Jubbaland ee fadhiisimadoodu ay kala hayeen Kismaayo, Afmadow iyo deegaano badan oo Dhobley ay qayb ka tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya diyaarado kala duwan oo ugu yaraan shan lagu sheegay ayay qaybna dhaawaca iyo meydka ay ku qaadanaysaa, qaybna ay kusoo dejinaysaa ciidamo hor leh oo commandos ah oo ayaguna xoojiya ciidamada uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Sidoo kale ciidamada Etoobiya ayaa dagaalka qayb ka ah oo ayaguna hubka iyo saanada militariga kala duwan labada dhinacba u qaybinaya. Ilaan wixii dhintaba waa Soomaali, total meeqa waa iskugu kay dar waaya xaaladdu. Dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku fashilantay in ay ka hortagto ama ay baajiso wiilasha Soomaaliyeed ee isku dhammaanaya ee gebi ahaanba cid kaloo u talisa ay weyday. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu door bidayaa inuu dadka dabar jaro, deegaanka dadkii lahaana laga waayo, dad kalena uu soo dejiyo. Waxaani dagaal way dhaaftay, dareerra laguma tilmaami karo. Maxaa yeelay Xamar ayaa duulaan iyo xabaddu ay kusoo dhacaysaa oo argagixiso international ah ay duulaan ku tahay. Deegaanadii 11 sano, 12 sano ka hor la qabtayna dib loo qabsanaya. Ma in argagixiso lala dagaalamo mise in wiil darayskii qaba lala dagaalamo? Midkay xaqle Soomaaliyay? Gar waa loo islaame. Idinka ayaa la rabaa inaad Xasan Sheekh Maxamuud afarta wax ugu fiiqdaan. Meesha u baahan in diyaarado loo daabulo, dagaal lagu qaadana, aad farta ugu fiiqdaan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku guul daraystay inuu Etoobiya uu gebi ahaanba uu arrinta Doolow kala hadlo. Shacabka Doolow waxay dareemayaan dhibaato abid midii ugu cuslayd bay dareemayaan. Gebi ahaanba ciidamada Etoobiya waxay burburiyeen kaabayaashii dhaqaalaha. Hadda waxay qarka u saarayiin inay kaabayaasha caafimaadkana duqeeyaan iyo kaabayaashii biyaha ay duqeeyaan. Ciidanka Etoobiya waxay xidheen xidhaan dad aada u tiro badan. Waxaad ogsoonaydeen inay burburiyeen xaruntii NISA ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Dal lagu soo duulay, ciidankiisii la laayey, xarumihiisii dowladda ee sirdoonka la duqeeyey, oon weli aan dagaalsanayn, dariira aan ka hadlaynin, ciddii kusoo duushayna aan dhaleecaynin dowladda Soomaaliya laga arkay. Xasan waxyaabo badan ayaa khaldan, laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa inuu siyaasiga Soomaaligu uu siyaasiga kursiga kula gorgortamaya ama xilka ku haysta oo keliya inuu cadow u arko, una u arkay ninka dalka kala qaybinaya, ninka isaga dilaya, ninka maaragtayay Soomaaliya inay dhisanta aan rabin inuu cadow u arko, laakiin uu cadow u arko ninka walaalkii ah ee gorgortanka iyo maaragtayay inuu xil qabto diyaaro ah oo keli ah inuu cadow u arko. Gebi ahaanba barnaamijkeena waxaan ku dul istaagaynaa, khiyaaray, xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo oo iyadu noqotay xuduntii colaadda, iyo magaalada Dolow ee dhibanaha u ahaa ciidamada militariga dalka Etoobiya ee sida arxandarradaha magaaladaasi ee maaragtay gacanta ugu haysta. Aan tagno Beled Xaawo. Xaaladda Beled Xaawo aad bay u cakirantahay. Waxaad ogsoontiin Beled Xaawo inay laga jaray isgaadhsiintii Hormuud oy dadku la ildarraayeen. Safaricomna waa kii laga jaray iyadana maalinimadii shalay ahayd.
Dagaalkii xabaddiina way socotaa. Badladyow sidee loo noolaan? Dad isgaarsiintii nooc kastoy ahaato, tii telefoonada wax laga diri jiray, tii maaragtay halowda ee networking laga jaray, biyihii ay istaageen, korontadii ay istaagtay, caafimaadka una shaqaynaynin, xabad iyo rasaastuna hardankeedu uu socdo. Bal adu maxaad ku qiyaasi kartaa? Gar waa loo islaama, khaladka yaa iska leh? Ma Jubbaland baa iska leh? Ma dowladda Federaalka Soomaaliya iska leh? Ma dadka deegaanka iska leh? Anugu khaladka ugu koobaad waxaan saarayaa geel. Waxaa la yidhi curadiisii durdurisay aarankiisii maxaad ka filan? Geel curadiisii durdurisay aarankiisii maxaad ka filan baa la yidhi. Dal madaxweynihiisii ugu sarreeyey wuuna arkin cadowga caasimadda duulaanka ku ahaa ee 11 sano kadib magaalooyin la xoreeyey, 11 sano ka hor magaalooyin la xoreeyey, ilmihii ku dhashay qaangaadhka iyo iskuul sare akhristo, dib ay argagixisay international u qabsatay, arki waayey, la dagaalami waayey, aan Xamar dhaafi karin, in ciidan loo daabulo deegaan nabad ah oy joogaan ciidamo Soomaaliyeed, ciidamo dirayskii dowladda qaba, ciidan laga yaabo inay dowladdu ay bixisay kharashaadka lagu soo tababaray. Siyaasi waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin oodu sida ay u kala sarraysa ayaa loo kala qaada. Inaad dal xorayso ood cadow ummadda Soomaaliyeed dul dhaafiso iyo inaad siyaasi aad is haysaan aad xabadda ku leexisa, midkee daran, midkee muhiima? Waa in cadowga la xoreeyo, waa in cadowga dalka laga saaro. Markii cadowga dalka laga saaro, siyaasiyiintu has ku soo hadhaan, ninkii taagron dalka ha qabsado, awood military ha kula wareego. Laakiin maanta lama joogo maalin Beled Xaawo ciidan loo daabulo, maalin Axmed Madoobe lala dagaalamo, maalin siyaasad buu igu diiday loola dagaalamo lama joogo. Maanta waxaa la joogaa inay dalka argagixisada laga qabto, Soomaali in la isu furo. Axmedoobe waxaaba ka fud iyo Beled Xaawadan laga yaabo 1000 kilomitr ku dhow inaad ciidamo u daabulaysaan, inaad Maxaas xoraysaan, inaad Masjid Cali Guduud aad xoraysaan, inaad Caws Weyne xoraysaan, inaad ree Hiidhaankan baaba'ay ee dabar go'ay ee maaragtay la dhihi doono beel Xawaadle la dhaha deganaan jirtay inaad garab siisaan. Kuwaasaa la dagaalamaya argixisada international, kuwaasaa garab baa. Axmedoobe ama waqtigiisa iska dhammaan, cimrigiisa ama gabaabsiya, ama idinkoo awood badan oo dalkii Soomaaliya isku furay ayaa hal mar guluf ku qaadaysaan. One day baa lagaga takhallusi karaa Axmedow. Inta Beled Xaawo nabada ooy dadku waxbarasho aadaan, caafimaadkii, biyihii, wax walba uu shaqayna, nabad magaalo dhismaysa ay tahay, aada burburin lahaydeen idinkoo burburiya oo ku duula cadowga magaalooyinka dhisteen oo ah Bu'aale. Bu'aale argixisa degan hadda, ayadaa haysata, ayadaa ku ilmo dhashay, ayadaa dadka gumaysata, ayadaa dhulka xoog ku haysata, ayada xarumeeda baad gubtaan iyo meesha ay joogaan ayadoo ay ku nooshay. Bu'aale intaad xoraysataan maad halkaa Jubbaland dowlad ugu dhistaan? Ma Beled Xawaa dowlad lagu dhisi? Ma Beled Xaawo? Beled Xaawo nabadeedaa la diidan yahay. Midaas waa dowladda federaalka. Dadka deegaanka waa iyago khalad bay leeyihin. Dadku waxaa la rabaa inay yeeshaan hoggaan. Bulshadu hadday hoggaan la'aan noqoto oo in wax la isweydiiyo la diido oo la iswada eeg eego, dee halkaas dhibaata ka imanaysa. Waa midda reer Beled Xaawo haysato. Reer Gedo waxaa la rabay inay leeyihiin odayaal, oday guud oo go'aanka qaata, in ilmahooda ciyaalkooda lagu dagaalamo. Dhibaatada qayb bay ka yihiin odayaasha iyo dhaqanka deegaankaas. Waxay qayb uga yihiin: war Xasanna dan iniima hayo, Axmed Madoobana dan iniima hayo, dantiina waa nabadiinna. Kuwii nabadiina ilaalinaya waa wiilashiina maanta dhimanaya. Wiilashiina hadday maanta dhintaan oo siyaasi danaystaan isku dilo, hadhow yaa idin xukumi? Ku aan iniin naxariisanaynin baa idin xukumi doona. Wiilashiina ha isku dilina, wiilashiina barbaariya, cadowga iska qabta. Raggan inagu dul dagaalamay ee doolarka inagu cunay waa rag cadowgiina. Wiilkiina khaldan qabta. Cabdirashiid Janan waa khaldan yahay, 100% waa khaldan yahay. Inuu Xamar lacag ka soo qaatay uu dadkii ciyaalkii maantida ku barakiciyo oo ehelkii iyo carruurtiisii iyo reerihiisii burburiyo, waa uu ku khaldan yahay. Cabdirashiid Janan maanta Axmedoos kuma horeyso, markii la dagaalamo ugu horreysa ma aha. Wuu yaqaanaa siyaasadda Soomaaliya. Halka sane ee Xasan u hadhay Ku baa maaragtay 100 soon oo bakti ku afur oo dadkaaga cagta mari. Walla Regedo xagga waa lagaga wanaagsan yahay xagga waxgaradnimada, been ma sheegayno. War iska qabta nimankan, labaduba waa cadow. Cabdirashiid Janan waa cadow, cadow baa adeegsanaya oo carruurtiina ciyaalkiina barakicinaya. Cabdijanan maa loo diro meesha dagaaladu ay ka socdaan dalka Soomaaliya, argagixisadu ay jirto maa loo diro? Haddii Cabdirashiid Janan uu yahay nin qaran Soomaalida u adeegaya, argagixisadaha la dagaalama. Reegado uma baahno, reegado dowlad ayagaa iskaa wax u qabsa ku nool. Marka barnaamij sii shargaray khayr meel fogna gaadhsiiya. Ciddii hadalkeeda wax ka tabanaysa ha ka raalli ahaato. Intaan barnaamijkan barnaamijka mid aan ku kulmi doonana, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.